Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warkayga duhurnimo maanta ugu waaweyn.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo sheegay inay jiraan saraakiil ka tirsan dowladda oo looga yeeray maxkamadaha Al-Shabaab.
Xukuumadda Soomaaliya oo mar kale ku celisay ugana digtay ganacsatada inay la shaqeeyaan ama la macaamilaan Al-Shabaab.
In ka badan 10 qof oo ku dhimatay dagaal beeleed dib uga qarxay deegaan hoostaga magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo isku raacay xoojinta cunaqabataynta iyo xanibaadda saaran hoggaanka Al-Shabaab.
Dowladda Kenya oo heegan buuxa gelisay ciidamadeeda ku sugan xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya kadib dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskambooni.
Madaxweynaha Somaliland oo goordhow shaaciyey liiska golihiisa wasiirada cusub.
Israa'iil oo dad rayid ah ku dishay marinka Gaza.
Iyo baarlamaanka Kuuriyada Koonfureed oo doonaya inay xilka ka xayuubiyaan madaxweynaha dalkaas.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Sabti ah, 14-ka bisha 12aad ee Diseembar 2024. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka soo saaray, Ciidiid Cabdiraxmaan iyo Sumaya Daahirna way idiin waramayaan. U diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay inay jiraan saraakiil ka tirsan dowladda oo looga yeeray maxkamadaha Al-Shabaab, iyadoo dhanka kalena xukuumadda Soomaaliya ay mar kale uga digtay ganacsatada inay la shaqeeyaan ama la macaamilaan Al-Shabaab. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayga Cabdisalaan Xaaji Axmed.
Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka qayb galay shirka ganacsatada iyo sidoo kale dowladda, ayaa hadallo kooban ka jeediyey, isagoona soo hadal qaaday sida ay usoo galaan dhaqaaluhu ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay inay jiraan saraakiil ka tirsan qeybaha kala duwan ee ciidanka kuwa oo la macaamila ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa tibaaxay in saraakiisha qaarkood ay tagaan maxkamadaha Al-Shabaab, kadibna ay bixiyaan lacagaha baadda ah si ay uga badbaadaan dilalka, waa sida uu hadalka u dhigay.
Saraakiil baa la sheegaa ay u yeelaan inuu wariyaan oo tegi, iska dhaaf ganacsadooda, iska dhaaf, saraakiil baa la sheegaa tegey oo maxkamadahooda tegey oo waryaa imow, ma diidi karo, baabuurkaaga meel dhigo, kan kor hal nin oo geed fadhiyo u tegaya, awaamir buu soo siinayaa, horuu ka fulinaya, horuu ka fulinaya. Sheekh Bashiir, maxkamadaheedu maxkamadaheena kama fiicno, laakiin maxkamadaheenu fulinta markay timaado ayay ayagu rahnan ishaara ku fulina. Dad dulloobay waaye, way ka cabsadaan. Waxaa hala fuliyo gurigaas ka bax ninka laga kari waayo oo maxkamadeena laga yaabo inay saddex jeer soo fuliso oo booliiskeenu kari waayo oo kelidooda ka dhacay, waa la tegayaa rahnan ishaara. Walaa dhegeyso, haddaad 2 saacadood kusii jirto meeshaas, waa sheekadaas waa dhamaatay. Telefonia alaabta ii gura, ii gura, baabuur soo qaadanaya, wuu ka guuraya, wuu ka guuraya. Mushkiladu ma aha xukunka qadaaga ma aha, mushkiladu waa fulin dadka hoggaansanka sharciga iyo fulinta dadka inay aqbalaan wixii oo yeelayaan ayaa keenay. Ayagu marka maxay dadku u yeelayaan? Cabsi, khayr iyo wanaag iyo inuu u hoggaansamay sharci iyo inuu xukumay. Hadduu hoggaansamayo fatwadaadu Sheekh Bashiir ugu hoggaansami lahaa iyo fatwada culimada waaweyn ee Soomaaliya, laakiin waxa oo loo hoggaansan yahay waa alcasa, nimanka baasha seeftooda halka taalo meesha ima waaye. Intaas waa is wada ognahay annaga, si fiican aynu mashruucaas u wada naqaana. Ee halkan waxaa la isugu yeeray waxay tahay, war nimankaa ma iska celin karnaa mise iskama celinayo?
Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sidoo kale sheegay in ganacsatada ay bixiyaan lacaga baad ah oo ay siiyaan Al-Shabaab, kuwa uu sheegay in aysan ku helin damaanad qaad buuxa oo dhanka ammaanka ah. Waxa uuna uga digay ganacsatada iyo dadka kale ee Al-Shabaab siiyay dhaqaalaha in ay ka waantoobaan.
Yaa ii damaanad qaadaya inayna aniga igu dilayn, oyna walaalkay ku dilayn, oyna aabbahay ku dilayn, oyna hooyaday ku dilayn?
Oyna xaaskayga ku dilayn, oyna carruurtayda ku dilayn, yaa ii damaanad qaaday? Ilaa nimankii dadkiiba ma kala soocayaan, 50 qof oo meel fadhiday hal mar qarxinayaan, waana ku dhinteen. Adiga yaa ku damaanad qaaday inaadan ku dhimanayn oyna kugu dilayn? Wayna inoo tirsanayn. Haddii la tirin lahaa dadka lacag siiyey ay dileen, waxaan aaminsanahay boqolaal inay gaareen. Dadka lacagta ku bixiyey ee siiyey ee haddana ku dhintay, ma aha inay asagii si toos u dilayna doonteen maaha, laakiin hotel buu fadhiyaa, makhaayad buu ka qadinayaa, baabuur buu wataa, jid buu marayaa, asagaa iska lugeynaya, qofki meel buu socdaa. Deedna dee nimanka way dileen, hal mar bay qarax kiciyeen. Deedna ayagu maxay dhaheen? Yubcath calaa niyaati, waa iska wada dilaynaa. Deedna buuggii yaraa Sheekh Mukhtaar sheegayay aakharaa lagu soo kala bixin doonaa, lagu kala qaybinaya.
Eedeynta culus ee ra'iisul wasaaraha ayaa ku soo aadaysa xilli la sheegayo in maxkamadaha Al-Shabaab ay buuxdhaafiyeen ganacsato iyo sidoo kale dad ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwa oo Al-Shabaab u taga maxkamadahooda si ay cadaalad ugu raadsadaan.
In ka badan 10 qof ayaa ku dhintay dagaal beeleed dib uga qarxay deegaan hoostaga magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal beeleed khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac geystay uu ka dhacay deegaanka Xarar Xiile oo dhaca koonfurta gobolka Galgaduud. Inta la xaqiijiyay in ka badan 10 qof ayaa ku dhimatay dagaalkan, tiro intaa ka badanna way ku dhaawacmeen. Xogaha aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkan uu daba socdo dagaal shalay ka dhacay isla deegaanka maanta ay ku dagaalameen maleeshiyaadka. Wararka ayaa intaa waxa ay ku darayaan in dagaalka haatan uu yara hakaday, balse maleeshiyaadka ayaa weli is-hor fadhiya, islamarkaana waxaa laga cabsi qabaa in mar kale uu dagaal dib u dhaco. Dadka deegaanka ee ku sugan aagga uu dagaalkan ka dhacay ayaa sheegay in laysku adeegsaday hubka noocyadiisa culus, cabsi xooganna ay soo wajahday dadka deegaanka. Dhanka kale, wax war ah kama soo bixin maamulka Galmudug oo ku aadan dagaal beeleedkan iyo dagaalada soo laalaabta ee ka dhaca deegaanada Galmudug. Dagaal beeleedyo khasaarooyin kala duwan geysta ayaa kusoo badanaya gudaha dalka iyo deegaanada qaar, mana jiro xal waara oo laga gaaro dagaaladaasi soo laalaabtay.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isku raacay xoojinta cunaqabataynta iyo xanibaadda saaran hoggaanka Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan faahfaahinaya.
Golaha ammaanka ee loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa shalay oo Jimco ahayd waxaa shir gaar ay ka yeesheen dib u cusboonaysiinta iyo wax badan in laga bedelo cunaqabateennada dul saaran ururka Al-Shabaab. Kulankan shalay ka dhacay xarunta Qaramada Midoobay ayaa si gaar ahaaneed looga hadlay khatarta kooxda Al-Shabaab, cunaqabateennadii horey loo saaray kooxda iyo weliba saameynta ay ku yeesheen, iyadoo la isku raacay meesha lagu gaaro Febraayo 28-deeda 2025-ka eena soo aadan inay doonayaan Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa in wax badan ay ka beddelaan hannaankii Al-Shabaab lagula dhaqmi jiray marka loo fiiriyo lacagaha abaalmarinta ee la duldhigay hoggaankooda iyo cunaqabateennada kooxdan la saaray, sida midda dhaqaale, midda hubka iyo weliba safarada. Qaraarkan waxaa soo gudbiyey dowlado ay qayb ka tahay dowladda Ingiriiska, waxaana ay sheegtay in muhiim ay tahay in lagu raaco, iyadoo ay ku raaceen ilaa iyo 15 xubnood oo golahan qayb ka ah. Cunaqabataynta ururka Al-Shabaab saaran dhinacyo kala duwan ayay isugu jirtaa, waana mid la xiriirta dhinaca hubka, dhaqaalaha kooxda ay hesho iyo in la xakameeyo iyo socdaalka dhammaan madaxda kooxda oo il gaar ahaaneed lagu hayo islamarkaana la joojiyey, iyadoo la sheegay in Al-Shabaab beegsigooda oo la xoojiyo ay tahay xasiloonida Soomaaliya oo soo dhowaata. Soomaaliya ayaa ka soo kabanaysa burbur xooggan tan iyo 1991-kii, iyadoo ciidanka xoogga dalka dib u dhis xooggan lagu sameynayo. Howlgalka ATMIS ayaa gebagaba ah, waxaana la rajeynayaa howlgal kale in Soomaaliya uu ka bilowdo, kaasi oo ciidamo ka socda wadamo cusub macquul ay tahay in lagu arko, sida ciidan ka socda dalka Masar. Go'aanka Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale lagu qeexay in khatarta Soomaaliya ka jirta dhinaca ammaanka aysan ka imaanin dhinaca Al-Shabaab oo keliya, sidoo kalena kooxda Daacish ay khatarahan qayb ka tahay, iyaguna sidoo kale si adag loola macaamili doono. Iyadoo la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer oo codsiyo ay soo gudbisay oo la xiriira in kooxda Al-Shabaab dagaalkooda la xoojiyo ay diyaar u yihiin saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya in laga garabsiiyo dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii guulo ay uga gaari lahayd kooxdan khatarta badan ee Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dowladda Kenya ayaa heegan buuxa gelisay ciidamadeeda ku sugan xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya kadib dagaal ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaya.
Tan iyo markii uu dhacay dagaalkii xooganaa ee u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland, islamarkaana ay ku dagaalameen deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladda Kenya ay xoojisay ammaanka xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya kadib dagaalkii halkaa ka dhacay ee ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland halkaas ku dhex maray. Saraakiisha dhanka ammaanka Kenya oo u warramay warbaahinta maxalliga ah ayaa walaac xoogan ka muujiyay xiisadaha sii xoogeysanaya iyo suurtagalnimada xasilooni darro hor leh oo ka dhacda gobolka. Kenya ayaa ciidamo dheeraad ah oo kuwa ammaanka geysay aagaga xuduudka ah si ay uga hortagaan rabshado dhaca, waxaana looga qabto xasilooni darrada sii kordhisay ee gobolka. Dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maamulka Jubbaland, ayaa waxa ay keentay in ciidamo badan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay u galaan dhanka ay Kenya. Wargeyska The Nation ee kasoo baxa gudaha waddanka Kenya ayaa waxa uu qoray in ku dhowaad 600 oo askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda Kenya, kuwaas oo ka tallaabay xadka uu la wadaago Soomaaliya, islamarkaana ka mid ahaa ciidamadii dagaalka la galay kuwa maamulka Jubbaland.
Madaxweynaha Somaliland ayaa goordhow ku dhawaaqay golihiisa wasiirada. Madaxweynaha maamulka la magac baxay Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay in uu magacaabay golihiisa wasiirada. Golaha wasiirada ayaa waxaa kasoo muuqday wejiyo badan oo ku cusub siyaasadda Somaliland oo isugu jira aqoon-yahano, qurba joog iyo xubno kasoo shaqeeyey xafiisyada hay-adaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale xubno ka tirsan siyaasiyiintii ololaha sida weyn ula galay madaxweyne Ciro. Waxaana la sheegayaa in golaha wasiirada sidoo kale uu kusoo daray haweenkii ugu badnaa oo golaha wasiirada ka mid noqda, maadaama laba wasiir oo haween ah uu magacaabay. Sidoo kalena golaha wasiirada cusub ee Somaliland ayaa ka kooban 28 xubnood.
Halka warka duhur aad kala socotaan waa KNN xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, Israa'iil ayaa weli weerareysa iskuulo, goobo caafimaad iyo guryo ku yaala marinka Qasa, iyadoo dil iyo dhaawac ay u geysteen dhowr qof hal maalin uun kadib markii tobanaan qof lagu xasuuqay weerar lagu qaaday xerada Nusayraad. Weerar ka dhacay Qasa maanta oo Sabti ah ayaa lagu dilay afar xubnood oo ka tirsan qoyska Saadallah gurigooda oo ku yaala xerada qaxootiga ee Jabaliya. Duqeyn shalay ka dhacday xerada qaxootiga ee Nusayraad ayaa waxaa ku dhintay 30 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 50 qof, waxaana Israa'iil ay weli sii wadaa gumaadka ay ku hayso shacabka reer Falastiin.
Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol ayaa waxaa lagu soo oogay mooshin xilka qaadis ah oo ay soo gudbiyeen golaha qaranku kadib markii uu isku dayey muddo kooban oo uu ku doonayey inuu kusoo rogo sharci dagaal, tallaabadaas oo Kuuriyada Koonfureed gelisay qalalaaso siyaasadeed kalabar intii uu xilka hayay. 204 ka mid ah xubnaha baarlamaanka ayaa Sabtidii u codeeyey 85 in ay xilka ka xayoobiyaan Yoon, waana codbixintii labaad ee 8 maalmood gudahood. Saddex xubnood ayaa ka aamusay, waxaana xumaaday 8 cod. Waxaa la eegi doonaa tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan baarlamaanka dalkaasi, kuwaasi oo doonaya inay meesha ka saaraan hogaamiyaha Kuuriyada Koonfureed.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warkii duhur aad kala socoteen KNN. Waad ku mahadsantihiin dhageysigiina ee nabadgelyo.